Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida dacalada baad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Soo dhowaada, kuna soo dhowaada war degdega iyo weliba warbixinadii ama abdheydadii markas iyo goorkas iyo weliba xilli kastaba aad noga barateen xadahayo oo kale. Xog muhiima oo xasaasiya ayaan idin wadaa. Waxaana ka mid a waxaa geeriyooday qaybo ka mid a dhaawacyadii kusoo dhaawacmay dhankaas iyo Shangeed, kuwaas oo kula dagaalamay ciidamada difaaca maamulka SSC Khaatumo. Xogtii u dambeysay ee na soo gaaraysa ayaan idin wadaa, taas oo weliba ka kala imaanaysa Qorilugud iyo ilaa Burco. Dhinaca kalena waxa aan idin wadaa, dowladda Puntland ayaa awaamir culculus soo saartay, awaamirtaas oo ku saabsan shakhsiyaad soo gaadhay isla gudaha dowladda Puntland. Haddaba waxaan rabaa xogtii ugu dambeysay inaan idinla wadaago. Maxaa kusoo beegay inay digniino culculus ay dowladda Puntland soo saarto hadeerto? Yaase soo gaadhay gudaha dowladda Puntland? Xog muhiima ayaan idinka wadaa. Warbixinteena u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay wasiirka arrimaha gudaha maamulka Hirshabeelle ayaa isaguna eedeyn culus u jeediyey madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, isaga oo sheegay inaysan madaxdaasi aysan daacad ka ahayn dagaalka ka socda gobolka Hiiraan. Bal iyadana muuqaal iyo xogta u dambeysay ayaan rabaa inaan idinku taabto. Haddaba intaynaan u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay janaalkeenan, walaal subscribe na soo dheh. Intaynaan u gudagelin, Ilaahi subxaana watacaala waxaynu ka baranaa inta dhimata inuu Alla naxariisto, inta xanuunsan caafimaad tama u siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaada, intii muraadana muraadkoodan macsi lahayn Alla subxaana watacaala uu u fudeediyo. Waa tahay, soo dhawaada. Haddaba xogtii u dambeysay ayaa naga soo gaadhaysa dhaawacyadii ku dhaawacmay dagaalkii ka dhacay Shangeed, kaasoo weliba u dhexeeyey ciidamada difaaca maamulka SSC Khaatumo iyo weliba ciidamada nabadiidka maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland. Dhaawacyadan oo loo qaaday markii hore Qorilugud ayaa haddana xaalad adag maadaama ay ahaayeen waxaa loo sii qaaday dhankaas iyo magaalada Burco. Waxaana loo sheegay in laba ka mid ah ay u geeriyoodeen dhaawacyadii ka soo gaadhay ama dhaawacii ka soo gaadhay dagaalkii ka dhacay dhankaas iyo Shangeed, welibana iyagu ay weerarka dagaalkaas ay lahaayeen. Isku soo wada duuduub, dhimashada ayaa sii cagcagaynaysa 30, maadaama qaybo ka mid a dhaawacyadii ay geeriyoodeen, halka meydad horlena laga helay meelihii ama halkii lagu dagaalamay, kuwaas oo weliba ay aaseen ciidamada difaaca maamulka SSC Khaatumo. Dhinaca kale, maleeshiyaadka Somaliland ayaa wada guluf culaadeed oo kale, welibana dhaqdhaqaaqyo xoogan ayay wadaan, iyaga oo doonaya inay mar kale weerarkii indhala-aanta ahaa ay isa soo midaamiyaan. Mar kale ayay doonayaan inay weerar ay soo qaadaan, welibana ay geeriyoodaan, dhaawac kalena uu soo gaadho. Arrinta cajiib kale ayaa ah, dhallinyaradan dhimanaysa dad mala miya? Ma jirto saraakiil iyo dad kaartada dagaalka dejiya miya? Mise caruurta inta layska soo kaxeeyo ayaa dagaalka layska geliyaa oo weliba furimaha qaybta halista ayaa la keenaa? Isku soo wada duuduub, maleeshiyaadku waxay ku mashquulsan yihiin dhinacna inay dhaawacyadii ay ka dabiibaan, meydadkiina ay aastaan, halka goobihii qaybo ka mid ahna ay ka raadinayaan meydadka, halka dhinaca kalena ay ku mashquulsan yihiin ciidamo iyo maleeshiyaad urursi. Warbixinteedii hore waxaan idinla wadaagay inay isku raaceen dagaal, welibana ay sheegeen inay weerar toosa ay soo qaadi doonaan. Buurmadow oo hadlay ayaa mar kale ka dhawaajiyey in uusan ka shaqayn colaad maahaane wax nabada uusan ka shaqayn doonin. Waxaa kale oo uu sheegay in albaabkii nabadda uu maanta soo xidhmay, maanta wixii ka dambeeyana uu fidno iyo dagaal iyo weerar uu u taagan yahay. Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabano dhankaas iyo dowladda Puntland. Awaamir culculus ayay soo saartay dowladda Puntland. Waraaqdani waxa ay si toosa uga soo baxday wasaaradda warfaafinta ee dowladda Puntland, waxaana ku saxeexan isla wasiirka warfaafinta dowladda Puntland. Runtii ma raba inaan waraaqda aan idiin wada akhriyo, laakiinse waan idiin soo koobaya, inta muhiimadda ah ayaynu ka qaadananaa. Wasiirku waxa uu sheegay, welibana uu digniin u diray wariyaasha inaysan amar la'aan ku tegi doonin goobaha uu dagaaladu ay ka socdaan ee buuraha Calmiskaad. Wariye aan ruqsad ka haysan wasaaradda warfaafinta dowladda Puntland ma tegi karo. Wariyihii tagana sharciga ayaa lala tiigsanayaa oo tallaabo ayaa laga qaadayaa, ilaa heer marka u dambaysana maxkamad lasoo taagi doono. Haddaba waxaan rabaa xogta rasmiga ah inaan idinka dabageeyo iyo weliba sababta kaliftay in digniintan culus la soo saaro, maadaama wariyaashu ay iyagu xor u yihiin Meel kastana ay tegi karaan. Xog ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Waxaa jira wariyaal ka yimid dhankaas iyo caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, kuwaas oo ay soo direen qaybo ka mid ah madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, iyaga oo ku amray ama shaqadoodu ay tahay inay tagaan furimaha hore ee ay ku sugan yihiin ciidamada daraawiisha dowladda Puntland ee dagaalkana ay kula jiraan ururka Daacish. Wariyaashan ayaa qaybo ka mid ah sirdoon ay yihiin, iyagoo weliba iska dhigaya wariyaal. Waxaan filayaa inay soo gaadheen gudaha dowladda Puntland. Runtii ma raba inaan sawiradooda idinla wadaago, laakiinse dowladda Puntland way ka warhaysaa, wasaaradda warfaafintana sawiradooda way haysaa, waana la ogyahay inay soo gaadheen. Gaar ahaan waxay tageen magaalada Boosaaso ayay ka degeen, iyaga oo doonaya inay halkaas iyo buuraha Calmiskaad ay aadaan. Ugu dambeyn, dowladda federaalk Soomaaliya markii ay aragtay guulaha waaweyn ee ka socda halkaas ayay damacday inay weji kale ay u yeesho dagaalka lagula jiro ururka Daacish, iyada oo weliba soo adeegsatay wariyaal. Waana sababta keentay in lagu amro wariye aan ruqsad ka haysan wasaaradda warfaafinta dowladda Puntland, welibana aan backgroundkiisa lahayn ama historygiisa ama informationkiisa inuu yahay wariye saxa oo dhaba. Wariyihii isku taga halkaa tallaabo sharciya ayaa laga qaadaya, welibana maxkamad ayaa lasoo taagaya. Dhinaca kale, wasiirka ayaa amray in aan muuqaalo dambe aan laga soo duubi karin ciidamada iyo weliba halka ay ku sugan yihiin, marka laga reebo wariyaasha dowladda Puntland ee ku sugan halkaas. Iyaga uun ayaa wixii muuqaalo ah ama wixii warbixin ah soo tabin kara, kadib qofkii ka qaadan kara hadhowta muuqaaladaas iyo warbixintaas way u fasaxan yihiin una qaadan karaan. Warbixinteena u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay wasiirka arrimaha gudaha maamulka Jubbaland ayaa isaguna af ka furtay, welibana xogo muhiima oo sira ayuu bannaanka keenay. Bal marka koowaad waa kan aynu wada daawano, kadib ayaynu xogta si toosa u gudageli doonaa.
Shacabka Hirshabeelle ama gobolka Hiiraan deganu inuu shabaabka iska difaaca iyo inuu doorasho ka shaqeeya labadaba waa samaynaya. Haddii dalku markii la xoreeya aan doorasho laga qaban karaa, haddii ay shabaabku soo laabtaan doorasho lama qaban karo. Annagu shabaabka inaan ka adkaano garba istaaggii lagu yiqiinay 2022 dagaalkii bilowday oo 2023dii soo gabagaboobay oona hadda jirin, oo garba istaaggu kii hore una ahayn, laakiin haddana dadka deegaanka dagaal adag oo xilli adag oo dadku ay jiilaal yihiin, abaaro ay jiro, dhulka deegaanku abaaraysan yahay, dadka xooluhu abaar ay ka hayso. Wallahi argagixisadu waxay samaysay qorshe weyn ay soo maleegtay. Waxay rabtay inay bariga Hiiraan oo dhan qabsato, beyskuna uu ahaado beeraha baaliyo nawaaxigeeda.
Kani waa wasiirka arrimaha gudaha maamulka Hirshabelle. Waxa uu si toosa oo cad uu u sheegay, inagoo soo koobana warbixintiisa, in madaxda dowladda federaalk Soomaaliya aysan daacad ka ahayn dagaalka ka socda Hiiraan, dagaalka ka socda gobolka Hiiraan. Waxa uu sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya sidii kal hore ay u taageeri jirtay ciidamada Hiiraan ama Hirshabelle, ciidamada Hirshabeelle aysan maanta sidii hore ku ahayn, welibana aysan taageerin. Xagal daacin ayaa jirta ayuu sheegay wasiirku. Runtii waa arrin muhiima. Horeyna waxaan idinku sheegay xogo fara badan oo muhiima, kuwaas oo weliba ku saabsan in dowladda federaalk Soomaaliya aysan daacad ka ahayn la dagaalanka ururka Al-Shabaab ama dagaaladan ka socda qaybo ka mid a koonfurta Soomaaliya, sababtoo ah filinka iyo mashruuca ayaa dhammaanaya haddii lasoo afjaro, sababtoo ah filinka haddii laadarka la dilo wuu dhammaadaa, atooraha oo nool ayuu dhammaadaa filinku, sababtoo ah ma arkaysid filin atooraha haddii la dilo uu dhammaanayo. Mar walba laadarka la dilaya sidaas ayuu ku dhammaanaya. Haddaba tanina waa mashruuc malaayiin doolar, balaayiin doolar ayaa lagu cunayaa. Marka lama rabo inay waxaani soo afjarmaan, in inta nabarka meesha bugta la tago salka laga soo jaro lama doonayo. Waa in marba dhinac laga dhayo, waa in marba dawo yar la mariyo si nabarkaasi uusan u biskoon, welibana uu u sii fido. Waxaan filayaa xogtani inay idinka dhaadhacday. Haddaba haddaad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tani tani ku kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.